Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa khiyaartu na daawanaysay guud ahaana caalamka meel walba ka joogtaan iyo goor walba xil walba idiin tahay. Kusoo dhowaada barahan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Doobiyo. Qodobada aan idiin wadnana waxaa ka mid ah: Maxkamadda dastuuriga ee maamul goboleedka Puntland ayaa qoraal ka soo saartay muddo kordhinta ay sameysteen golaha wakiilada ee Puntland, iyadoona arrinkaasi ay dacwad ay soo gudbisay xukuumadda Saciid Deni loo meelmariyey. Maxaa ka dhalan karo? Maxay tahay sababtay ku diideen? Xog la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Taaganahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 12 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey. Ciddii ku jirta cabir ka samaysay, dhisme ka samaysay, laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc, waana ka baxaysaa.
Qoorqoorna madaxweynaha Galmudug oo maanta amar ka soo saaray dhul loogu talagalay in ay lagu howlgeliyo dekedda magaalada Hobyo ee maamulkaasi uu yeelanayo oo laga dhisayo, uu sheegay in dhulka loogu talagalay laga guuro, islamarkaasina aan lasoo deegaamaysan karin. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa.
20 markii saddex loo qaybiy, laba qayb ku dhawaad, macnaheedu markuu qaangaaraba mas-uuliyadda asaga ay kortay ilaa iyo haddoo lasoo qabanayay, wuxuu dhib ku ahay nolosha iyo deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Sheegay Cabdiwahaab wuxuu maleeshiyada Al-Shabaab ku biiray sanadku markuu ahaa 2011-kii, wuxuu ka soo shaqeeyey.
Cabdiwahaab Cali Raage ayaa lagu magacaabaa eedeysanahaasi oo maanta kasoo hormuuqda maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaasina lagu soo eedeeyey in uu Cabdiwahaab ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab una qaabilsanaa dhanka basaasnimada. Xog la xiriirto waa idiin soo gudbin doona.
Dareemaya Ilaahay iga soo daayay, Ilaahay uga mahadiyey, intaas baan dareemayaa.
13 jir markii la afduubtay.
U malaymayn inaa hooyo iyo walaalihii u tagayo, u malaymayn galabtan oo dhex fadhiya.
Carruurtan idiin muuqato 2 sano iyo dhowr bilood ayay afduub ahaan u haysteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kadib markii deegaanka Shabeelow ee ka qabsadeen ayagoo la joogo geel muddo 2 sano iyo dhowr bilood kadib. Maanta oo la midoobeen qoyskooda iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen carruurtaasi aan qaangaarka ahayn kooxda afduubatay, islamarkaasina haysteen goobihii ku haysteen. Xog la xiriirto islamarkaasina oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyey, balse adigana daawanayo daawadeena sharafta low, haddii ay tahay markii kugu horreysay janalkeena ee YouTube-ka Doobiya Media aad dul imaadid, aan subscribe-ka inoo saaray, falda calaamada guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furosi ama macmiil joogta u noqon. Sidoo kale barta Facebook M Dobi follow hadeena soo dhihin, falda followna soo dheh, fiidiyowga like noo saar, asxaabta la sii wadaag ee usii sheergaray. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan akhyaartu aanu jecelnahayow, aan hawada ku saaxiibnayow. Haddii aanu gudagalno sida hordhaca aan idigu soo tebinay islamarkaasina ku daawateen, maxkamadda dastuuriga ee maamulka Puntland ayaa laashay gebi ahaanba muddo kordhintii halkii sano ah ee golaha wakiilada maamulkaasi ay sameysteen, islamarkaasina ay ku sheegeen in ay gebi ahaanba arrintaasi laalayaan. Qoraal ay soo saartay maanta maxkamadda sare ee dastuuriga maamulkaasi Puntland ayaa waxay ku sheegeen in xafiiska garyaqaanka maamulkaasi dacwad loo soo gudbiyey inuu soo gudbisay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina ku aadan in muddo kordhintii ay sameysteen golaha wakiilada maamulka Puntland oo ku aadanaa 12 bilood inay sii joogi doonaan, islamarkaasina inta laga soo dooranayo xubnaha baarlamaanka kale ee islamarkaasina ay raaceen golaha wakiilada. Go-aankii ahaa ee maamulka SC odayaashooda dhaqanka ay soo saareen oo ku aadanaa in 8-da Janawari doorashada Puntland la qabto, islamarkaasina baarlamaanka iminka joogo ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kalena marka muddada xukuumadda ee hal sano jirsato laga rabo inay soo dhisto doorashada qofka iyo codka ah ee baarlamaanka cusub ee Puntland ay yeelanayso. Balse maanta qoraalka ka soo baxay ayaa waxay sheegeen markii la arkay arrinta dastuuriga ah, islamarkaasina xubno shan gaarayo oo maxkamadda sare dastuuriga ka mid ah ay go'aansadeen in ay gebi ahaanba arrinkaasi laalaan. Tillaabadani ay soo saartay maanta go'aanka maxkamadda sare ee dastuuriga Puntland ee ku aadanaa meelmarinta ee meelmarsada muddada halkay sano ah wakiilada Puntland baarlamaankooda in ay gebi ahaanba meesha soo galayso mar kale khilaaf kale oo xoogan. Puntland ayaa jahwareer siyaasadeed iyo islamarkaasina arrimaha doorashada la xiriiro salka ku haysay, ayadoona isha ay ku hayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Balse maanta waxaa go'aanka maxkamadda ku qornaa in loo baahan yahay in la raaco arrinta ay soo saareen SSC, balse loo baahan yahay odayaasha dhaqanka inay soo xulaan baarlamaanka cusub ee Puntland ay yeelanayso. Cabdiwahaab Cali Raage oo eedeysane lala xiriirinaya basaasnimada Shabaab ayaa maanta dhageysiga maxkamadda ciidamada qalabka sida kiiskaasi u fadhiisatay. Cabdiwahaab ayaa maxkamadda horteeda wuxuu ka sharaxay waxyaabahu Shabaab u qaabilsanaa, islamarkaasina uu sheegay howlaha uu qaban jiray. Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa halkaasi fursad laga siiyey inay ka hadasho. Muumin oo ka mid ah xafiiska xeer ilaalinta ayaa wuxuu sharaxayaa kiiska dacwadda ay ku soo ogeen.
29 markii saddex loo qaybiyo laba qayb ku dhowaad, macnaheedu markuu qaangaaraba mas'uuliyadda asaga ay kortay ilaa iyo haddoo lasoo qabanayay, wuxuu dhib ku ahay nolosha iyo deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu maleeshiyada Al-Shabaab ku biiray sanadku markuu ahaa 2011-kii. Wuxuu ka soo shaqeeyey, siduu garsoorka la wadaagay, gobollada Mudug iyo Hiiraan iyo gobolkan Banaadir. Wuxuu ka soo kala shaqeeyey kooxda ka shaqayso dilalka gaadmada ah ee mataqaanaa ikhtiyaalka ay u yaqaanaan oo hadda ugu dambaysa lagu soo qabtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey kooxda kale ay dhahaan jabhad ama shuftada ciidamada gobollada u kala gudbaya jidadka u gala. Hadda xirfadda ugu dambaysa lagu soo qabtay kooxda mataqaanaa dilalka gaadmada geysta uu ka mid ahay. Wuxuu u qaabishanaa saddex xirfadood: inuu koonooyinka magaalada sida beerta Calimahdi, duleedka ceelasha biyaha inuu ka soo qaado qaraxyada isagoo isticmaalaya mootobajaaj. Wuxuu ka shaqayn jiray, uu qaadi jiray dadka dilalka gaadmada geysta ee sida qarsoon dadka u dila.
Ugu dambeyntiina qareenkii u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsaday in aanan la raacin waxyaabaha lagu soo eedeeyey aysan munaasab ahayn in lagu xukumi karin. Balse dacwadaasi maxkamadda maanta fadhigaasi waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Shuute, asigoona sheegay in dib loo soo saari doono go'aanka. Ugu dambeyntiina xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwo kale ee Galmudug iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug ayaa maanta waxay tageen magaalada Hobyo, dhulka loogu talagalay in laga hirgeliyo dekedda magaaladaasi Hobyo ee maamulkaasi Galmudug. Axmed Cabdi Qari Qoorqoor iyo xubnihii mas-uuliyiintii la socday ayaa halkaasi kooxda dhismaha qaabilsan injineerada tusiyeen sida ay naqshada ay noqonayso. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in dhulka loogu talagalay ee dekedda in laga hirgeliyo loo baahan yahay in gebi ahaanba dadka degan ay ka guuraan masaafada la calaamadeeye, sidoo kalena aan dib dad kale u deegaansan karin.
Meesha aan taagannahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 12 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey. Ciddii ku jirta cabir ka samaysay, dhisme ka samaysay, laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc, waana ka baxaysaa. Cid loo goyaana ma jirto oon dekedda ahayn.
Ma ahan aroos ama xaflad ee loo alalaasayo, balse hooyo Ambiye Cali Maxamuud oo in muddo ah ahayd mid la taalaadhacaysay murugo iyo tiiraaniyo ee ku aadan caruur ay dhashay oo kooxda Al-Shabaab ee afduubatay. Muddo 2 sano iyo bar ka hor ayaa hooyo Ambiyo laba wiil ee dhashay waxaa lagu afduubtay deegaanka Shabeelow ee gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmudug, xilli ay la jireen geel, islamarkaasina kooxda arxanlaawayaasha burcadiimeedka ee halkaasi ka afduubteen nolol iyo geeri ayadoona ku weysnayd, islamarkaasina mar lala soo xiriiray loo sheegay in lacag madax furashaha laga rabo. Balse maanta waxaa lasoo bandhigay in ay ka soo baxsadeen kooxdaasi, islamarkaasina ay la midoobeen qoyskooda.
Balse intay ku jireen ayaa tacdiyo loo geystay. Sida idiin muuqata, wiilkaasi yar dhaawacyo ayaa loo geystay. Balse marka hore dareenka maamada ayaan arkaynaa.
Intaas ay ku dhex noolaayeen Ilaahay ii badbaadshay, Ilaahay uga shukriye.
Sida idiin muuqato, dhaawacaasi wuxuu gaaray wiilkaasi intay afduubka ay ku haysteen, islamarkaasina asiga uu yar ee wateen wuxuu maantana la midoobay qoyskiisa. Balse aan idin dhex baxo wiilasha Cali iyo Cabdiraxiin dareenkooda iyo dhibaataday soo arkeen.
Haye, meeqa jirta? Haye, goormaa kugu dambeysay hooyo?
Ay ugu dambeysay.
Marka ay lagu afduubtay meeqa sano jirta?
7 sano.
Haye, markay fadhiyaa Cabdiraxiin. Cabdiraxiin, haye.
Waa fiican abti.
Haye, meeqa sano jirtay markii lagu afduubtay?
13 jir markii la afduubtay. Waxaan dareen Ilaahay baa iga soo fududeeyey.
Hadda maanta marka maxay ku tahay maanta? Maxaad dareemaysaa maanta? Hooyo waa tan.
Farxad fiican, farxad fiican dareemaya.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doonno, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiiso badan.